Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya oo u sansaaneeg ama lagu dhacan ama lagu dhereg. Abiy Axmed oo xaalkiisu yahay dhagarqaba abees iyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaate. Xildhibaan Abiib oo ku jira casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay. Xisbigii Waddani oo leefleefaya tabiyo xeelad laxaashi. Beelaha Dhulbaante oo garabka iyo carshooda ku dhigay dilal ka dhacay Sool iyo Sanaag. Turkiga iyo Sacuudiga oo wax isla ag taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxyo ka dhacay Burco iyo Caynaba iyo reer Qurlugadoo ka soo horjeestay bixinta badda. Danjirihii Soomaaliya ee Turkiga oo isu casilay u beratanka ku-xigeenka Puntland. Abbaanduulihii ciidanka Gorgor iyo saraakiil ciidan oo laysugu la geliyey gobolka Mudug, iyo weliba beeshii Cali Salebaan oo dan uga udulubay lacdankii borashada Puntland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ninka garhqaadka u ah kooxda gaaraayacuunta RSF, Maxamed Xamdaan Doogle, oo dhowaanahanba baaliqaadaynayay dalalka qaaradda Afrika, uu qoobka geliyey magaalada Pretoria ee xarunta dalka Koonfur Afrika. Ninkan Saalax weetada ahaan jiray ayaa la biniixinaya inuu dheegaas ugu qarbooshiiyey sidii uu xogay qaraamaad ah ugu doonan lahaa dalkan uu dhaldhalaalka uga muuqdo, kaasoo haysta sareedo iyo dhaqaale maal iyo taagle. Waxaa la dheehanayay ninkan oo ka macagmacagsiinaya in beriid ah oo dabka loogu saaray magaalada dalkaasi looga arrimiyo, gaar ahaana dergadda uu ka onkado duqa dalkaasi horbooday hebelkey Ramaphosa. Maxamed Xamdaan Doogle oo uu waayadan dherigu saabka kaga jiray ayaa la sheegaya inuu balaslayntan ku soo helay waxoogay qaraamaada oo uu ka soo baajeeriyey ama ay isugu soo dardareen dalalkii uu fooda geliyey kafurcuusta Kenya, Yugandha iyo Jabuuti oo uu ciyoon isu maray. Wararka iyaguna ka soo shalwanaya gobollada Sool iyo Sanaag ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya inay goobahaasi ka dhaceen dilal kale gedisan oo aan waxba wadaagin. Waxaa la sheegayaa in gobolka Sool lagu gaban waray nin qudha ka soo jaray nin kale oo ay isku beel ahaayeen, kaasoo markii uu falkaasi geystayna nafta u soo fooleeriyey sida tan iyo gobolka Sool. Ninkan oo taxdhiga hoosha Jaamac Siyaad isla jeerkaasa tatala soo gooyey nin ay hayb ahaan wadaagaan ayaa fidhadkii ku soo gaadhay beesha Sacad Yoonis, halkaasoo la sheegay inuu isagana ka laasay ninkii 25-kii Ogos oo dayar loo rogay ama reerkiisu rogmaday ee mar qudha la isaga la geliyey shanta gurboodka ah ee uu dhalay iyo hooyadood oo ahayd afadiisii. Geesta kale, wararka iyaguna ka soo hibitiqaya Docdan iyo gobolka Sanaag ayaa damuuninaya in iyagana lagu dilay degmada Fuqafuliya laba wiil oo lagu kala magacaabo Jaamac Coondhe oo ka soo qalin bedeshay sida tan iyo ceelka Maleysiya, isla jeerkaasna u yimi gobolka Sool sidii uu uga dagaalami lahaa, iyo weliba Sakariya Siciid Kafad oo ka mid ahaa gaasdhagoolayaashii baaruudda ka holcinaya magaalada Laascaanood, kaasoo wada ka ahaa gaadhi qori saaran yahay, kana mid ahaa ciidamada 26aad ee Axmed Karaash. Dilkan ayaa waxaa geystay ciidamo ka amar qaata sarkaal sare oo Somaliland uga ceelhaya deegaamada Fuqufuliya iyo weliba Awrboogays, kaasoo ay hore u afduubteen nimankan haatan u kacay xaggii loo badnaa, balse markii dambe la isku afgaran waayey sii haysashadiisa tiyo gebi ahaanba dhacanta laga rogay ama la sii daayey. Raggan haatan gudida loo loogay ayaa sida la sheegay dib ugu soo noqday meeshii ay hore sarkaalkaasi uga qafaasheen si ay uga soo fuliyaan howlgal la doonayey inay isaga ku dilaan, balse qolyahan ayaa xaalkoodu noqday madhaxa digatiyo manana waa ku sugtaa kadib markii iyaga gamaadooda loo joogsaday. Marxuumiintan ayaa sida la sheegay u toogahayay weeraro ay ku dhacaan gaadiid dagaal iyo hub kale olaga, kuwaasoo sarkaalkan Somaliland la weliyo uu dembaabo, balse duulkaasi ayaa halkaasi la isugula geliyey. Wararka ayaa sheegaya inay haatan laxaha sare kortay moorada guud ee deegaanadaasi iyo dhammaanba beelaha majaasi ku dhaqan, kuwaasoo ay dhexdooda iminka deeradu ka hif leedahay. Inay socotaba iyaguna beelaha Bihiina Caraale iyo Cabdi Maxamuud ayaa ileen gabar kama malaasna isku wareejiyey nin kaga ta'siiyey nin kale oo Dhulbaanta ah oo aanu waxba ku lahayn. Hebelkey Falaalug iyo Guxushaa Bihiina Caraale ah ayaa halkaa ku kala guddoomay gacanku dhiiglahaasi oo majaasi lagaga furay dabarkii, hoggaankii iyo faruur xidhkii lagu waday, isla jeerkaasna lagala baxsaday in loo diro sida tan iyo meelaha aan laga soo noqonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Biixi, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo goor dhaweyta u dibinjaaqay dadka wararka bidhah ayaa sheegay inay Itoobiya soo wada galeen.
Heshiisyo ballaadhan oo kala duwan. Wuxuu tibaaxay in wixii ay Itoobiya dawaadda ku wada toogteen ugu horreeyo aqoonsi la taarto Somaliland. Wuxuu bidhaamiyey inay sidoo kale qayb ka ahaayeen tababaro loo fidinayo midiidinka dowladda iyo howlwadeennada fireeyaasha Somaliland. Wuxuu tilmaamay inay Itoobiya kor u qaadayso carbinta ciidamada kale ologa ah ee Somaliland iyo weliba hubaynta saanada ciidan ee Somaliland. Wuxuu kaloo tibaaxay inay reeraha xabuusheed ku marti qaadeen Somaliland Ururka Midowda Afrika ee xaruntoodu tahay ceelka Addis Ababa, gaar ahaana marka la gaadho bisha labaad ee gugan haatan curtay. Wuxuu ka dhawaajiyey Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud in marka ay Itoobiya fuliso dhammaanba arrimahaasi ay Somaliland bixin doonto 20kii geed ee isku celceliska ah ee dhinaca badda. Wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in shirka Midowda Afrika ee ay Somaliland fooda gelin doonto ay ka dhex xulan doonto jaalayaal gacan iyo garab ku siiya sidii ay aqoonsi u heli lahayd xukuumadda ceelka Hargeysa. Ciise Kayd Maxamuud oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa sheegay inay Somaliland sii wadi doonto baadigoobka yaahinta iyo balaslaha ay ugu jirto sidii ay u heli lahayd ka mid ahaanshaha dalalka carreedeg. Wuxuu bitiyey inaanay arrintaasi ka daali doonin oo ay cid kasta is hortaagayaan ama iska hormadoobeynayaan. Wuxuu biniixiyey in gobolkii dhacay iyo waagii baryaba ay heegan ugu jiraan sida ay waddamada carre mawle u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda curdinka ah ee gaarkeeda u dusmaysatay ee Somaliland. Ugu dambayntii, dhawaaqan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya hadallo kutiri kuteena oo dhalaarihii u dambeeyey qaar ka mid a bulshada reer Somaliland racaanshubaysay, kuwaasoo dhabarjabka u ah wixii ay isla meel dhigeen Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba hadur ka soo qaaday aqoonsigii ay la furiyo foodleynaysay Somaliland, kaasoo uu dhaslaali quusu ilaa hadda ka socdo deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Caynaba iyo Ceerigaabo. La taliyaha dhinaca nabadgelyada ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ninka magaciisa la yihi Ridwaan Xuseen, ayaa ku dhawaaqay in marka ay wax kaga daadiyaan haabada loo qayday oo ah xeebaha degmada Lughaya, islamarkaana ay ciidamadooda baddu soo gaadhaan marsadaasi, ay eegi doonaan ama ka fiirsan doonaan sidii ay Somaliland ugala howlgeli lahaayeen aqoonsiga ay ka duraamatay. Wuxuu sheegay inay wax kasta ka horreyso hawsha ay iyagu rabaan, taasina ay tahay wixii la isku afgartay ama la kala qaytay. Dhawaaqan ayaa ku soo beegmaya xilli uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland isla soo jacfeeriyay inuu aqoonsigu ka horreeyo haabo lagu yuubo reeraha xabuusheed. Arrimahan isdiidan ayaa male iyo muhmal gelinaya wixii uu dadka u sheegay ama dhegta u saaray madaxweynaha Somaliland, taasoo ay ka soo laabanayaan hadallo isganac jebinaya. Xaalka ayaa u sarsaareeg in shacabkii Somaliland laga kireeyey buurigii doqonma waaye, halka qaarna ay tooctoocinayaan in loo dhiibay dhaga waraabe. In la wadi jirayba arrinta badda ee ay doonayso dowladda Itoobiya iyo aqoonsiga ay Somaliland yaahinayso ayaa u eg ama lagu dhacan ama lagu dhereg. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo hore u soo dhoweeyey ama soo jeediyey in wax lagula diido dekadda Saylac ayaa misana isla soo alluubay inay gef iyo mudaro tahay heshiiska ay wada gaadheen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ee ku ogog leh marse loo maageero dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka qotiga ah ee Abiy Axmed ayaa lagu xasuustaa inuu ku ballan furay reerihii dabada taagay qoomiyadda Tigree, kuwaasoo gosha soo gashaday, balse uu ku noqday dhagarqabe abees iyo halaq lama dhukado oo dhabta laguma qaate. Sidoo kale waxaa la ogaa inuu qotigu u adeegsaday reerihii Maqale sidii ugu hubayn lahaa reeraha xabuusheed oo udulka abaarta uga saaray, halka ay iminkana birta iska aslayaan Amaarada iyo fallaagada Faana. Waxaa la isla dhex qaadaya inuu Somaliland durba kaga baxay wixii la isla guddoonsaday ee ku ogog lahaa inuu aqoonsado, maadaama arrinku marayo timir laf baa ku jirta iyo weliba midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Ugu dambayntii, waxaa la og yahay inay kayladu is haysato inta ka dhexle koonfurta Soomaaliya, ceelka Laascaanood iyo Soomaalida bidoodka, kuwaasoo ugu haya qaylo iyo uubatay inay kaga soo horjeedaan badda loo qayday reeraha xabuusheed eegaha Somaliland dhigan doona dheriga iyo dhiishaba. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegna waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.